Cid allaala cidda Geeska Afrika degan oo dham ay Boorama isugu timaado. Cid kasta oo gobolkan iyo degmadan degan wixii cabatin ay qabto, xafiisyada iyadu u furan yihin. Horta bal intaynaan TV isla gaadhin, bal cabatinka cabtaa qabtaan inaannu wax ka qabannayo inaannu wax ka qaban weyno horta ha gaadhaye. Horta bal systemkii caadiga ahayd ee cabatinka loo mari jiray ha loo maro oo gamca isqabsiya bay arrintani ku hirgashay, waanay ku dhammaanaysaa. Waxaa ogtihiin horumarka gobolka ka socdaa uu qaybo badan leeyahay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, xukuumaddana waa ugu mahad celinaynaa oo ka turjumaynaa wadajir iyo waxqabad astaanta xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee hoggaaminayaan madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ugu horrayn Ilaahay subxaana wa tacaala aanu mahad celinaynaa isaga maanta innagoo dhammaanteenba wada caafimaad qabnaa himilooyinkii golaha deegaanku lahaa ee maayarku hoggaaminayey iyo tii gobolka si guudba in maanta innagoo isku duuban oo ka turjumaynaa wadajir iyo waxqabad astaanta xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee hoggaaminayaan madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, in maanta astaantii iyo wadajirkii uu gobolka degmada Boorame horena uga socday, maantana dowladdii hoose waddooyin halkan ka bilowday aan dhagax dhig ahayn la bilaabay, maanta arkaysaan horraanteedii. Waana horumarkii guud ee qarankani uu doonayay inuu gobolkan runtii door weyn uu kaga yeesho. Maayarka waanu mahad celinaynaa, xildhibaanada golaha deegaanka ee isku barbartaagayna waan ku mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo door weyn ku lahaa mashruucan weyn ee dhowr iyo tobanka kilomitir ee laga hirgelinayo degmada Boorame inay hirgasho oo noo fududeeyey. Si wada jira oo gamca isqabsiya bay arrintani ku hirgashay, waanay ku dhammaanaysaa. Waa ogtihiin oo airportkii baa isaguna socda oo laga yaabaa inaan wiiggan soo socda ama wiigga ku xiga inoo dhammaado, oo maanta runwaygii ilaa berri runwaygii baa la bilaabayaa. Waxaa ogtihiin horumarka gobolka ka socdaa uu qaybo badan leeyahay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, xukuumaddana waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa halkan farriin ugu darayaa shacabweynaha reer Boorame inay dayaca ka ilaaliyaan waddooyinka loo samaynayo, inay biyaha ka ilaaliyaan, inay waa cashuurtoodii iyo tacabkoodii ilaashadaan, oo qaybta ugu weynay ku leeyihin waxa weeye inay ilaashadaan oo ka ilaaliyaan wixii waxyeelaya. Waayo haddaan waddooyinka la ilaalin da way naga burburaya. Cashuurtana si habsami leh oo gobonimo leh inaa u bixisaan si maalin walba horumarkiinnu u labalaamo. Halkanoo qura horumarku ku joogi maayo, halkanoo qura ku joogi maayee. Waddo kasta oo la sameeyo waxaa loo samaynayaa street lightkii. Waddo dambe oo bilaadlay noqonaysaa ma jirto. Magaaladeenna waxaan ka dhigaynaa in cid allaala cidda Geeska Afrika degan oo dham ay Boorama isugu timaado. Hodheello waaweyn baynu samaysannay. Dalxiiskeenna iyo meeshaynu ku naalnaa waa meel qiimo leh. Magaaladeenna marka la yimaado waxaa la doonayaa in la arko inay magaceeda iyo gudaheeda hoose is yeeshaan. Markaa maadaama aynu waddooyinkii bilownay, leydhkiina way ku xogsiinaynaa. Waddooyinkana waxaynu u baahannahay waddo qura oo xidhan inaan la arag marka arrima ay dhammaadaan mashruucan koowaad. Hadday dhagax tahay iyo haddii waddo layska fadhiyo tahay, iyadana waynu bilaabaynaa. Waanaanu ku garab taaganay maayarka iyo xildhibaanada shaqo kasta oo ay degmadan ka qabanayaanoo horumarka ah. Dee cabatinka iyo dacaayadda waa kala nooc. Dadku wuu caban karaa oo maayarka wuu ka caban karaa oo maamulka wuu ka caban karaa oo waxaana naloo qabto wuu odhan karaa. Laakiin iyadoo shaqadii socoto, dee dadka caadaystay inay dacaayad isla soo hortaagaan horumarka, war waxaan leenahay waxaa ka waantooma, dani idinkuma jirtee. Xaq baa u leedihin inaad maayarka u timaadaan oo badhasaabka u timaadaan oo dowladdiinna u cabataan. Laakiin dee TV-ga laisu soo istaagaya dee cabatin maaha, ee gobolkeennii iyo horumarkeennii unbaa dacaayadaynaysaana, wax kale kuma jiraan. Cabatinkiinana waa ka jawaabaynaa markaa noola timaadaan. Diyaar baanu nahay hadduu maayarka yahay haddaan uga nahayba. Cid kasta oo gobolkan iyo degmadan degan wixii cabatin ay qabto, xafiisyada iyadu u furan yihin. Horta bal intaynaan TV isla gaadhin, bal cabatinka cabtaa qabtaan Inaannu wax ka qabanay, inaannu wax ka qaban weyno horta ha gaadhaye, horta bal systemkii caadiga ahayd ee cabatinka loo mari jiray ha loo maro. Intaasina waa iga dardaaran. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo gobolkan qiimigiisa iyo sharaftiisa mar walba heegan ugu jirta, oo maxay ahaydey ka duwan aan odhan karaa gobollada kale saxaafaddooda ka duwan. Waan ku ammaanayna saxaafadda, waxba ugama jeedno, laakiin waa waxay leeyihiin. Maanta farxad weyn bay noo tahay in maanta aan goobjoog nahay iyadoo magaaladii bilicdeedii iyo horumarkeedii iyo waddooyinkeedii waa ogeydeen oo ugaaskeenii qaaliga ahaa baynu soo dhoweynay. Horumarkii baa socda, waddooyinkii baa inoo socda, laydhkii baanu ku xigsiinaynaa, airportkii baa inoo socda, waddooyinkii kale insha Allahu tacaala tegayey Boorame iyo Baki baa inoo bilaabmay. Dee waa intaasoo loogala sii dhowaado inu biska u qabanno, soo maaha? Waa intaasuun dee. Ilaahay nimcaduina siiyey, alxamdulilah aan idhaahno, alxamdulilah aan idhaahno. Intaan doonaya inaan kaga faa'iidaysta ku daraano waa intaa aad.
Kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.